Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa, fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah fanaanada codka baxsan, Shabcaan Aadan Xuseen, Shabcaan Daawus. Soo dhowo baan kulahay, Shabcaan. Waan ku faraxsanahay mar kale inaynu kulanno sanadkii cusbaa inagoo kasoo gudubnay iyo munaasabadihii lagu soo dhaweynayey, mar kale iyo daafurka albankaaga cusub ee aad ku howlanayd. Bal markaa Shabcaan, waxaan ku leeyahay marka koowaad soo dhawow.
Waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan heeska ugu horeeyan ku furayo waa hees uu sameeyey abwaan qaaliya oon halkan ka salaamayo, Abwaan Cabdifataax Carab Mataan, Abwaan Qiiro. Yaa dhakhtarka jacaylka Qiiro, aad baan kuu salaamayaa. Heeskaasaa markaa ku furaya.
Heeskaasaad ku furaysaa, waa hagaag. Bal su'aaluhu ahay noo dambeeyaan. Daafurka barnaamijkeennan fanka iyo fanaaniinta ee martida inoogu tahay Shabcaan Aadan waxaynu ku daafuranaynaa hees aanan rabin in aan magaceeda kasii hor dhaco, balse aan rabo in aan kuleelka idinku soo gaarsiiyo dila dhandhamisaan. Waatana daawasho wacan.
Dhabti laysku beero, dhigina isqaatay, dhigina israacaye, macanow isqaataye, dhigina israacaye. Dhabti laysku beero, dhigina isqaataye, dhigina israacaye, macanow isqaataye, dhigina israacaye. Ma wax ku dhigmaa jira mirkiyo dareenkiyo, ma qof dhaayo jiito? Aan ku dhaafsadaa jira, aan ku dhaafsadaa jira, aan ku dhaafsadaa jira, aan ku dhaafsadaa jira. Ma wax kuu dhigmaa jira mirkiyo dareenki?
Aan rabo in
Aan ku dhaafsadaa jira, aan ku dhaafsadaa jira, aan ku dhaafsadaa jira, aan ku dhaafsadaa jira. Waxaad raacday dhiigo, dhegahaygu adigay dhegaystaan codkaago. Sibad sibad iigu dheer tahay, caashaqa hadhaawicin, hadhaawicin, caashaqa hadhaawicine. Waxaad raacday dhiigo, dhegahaygu adigay dhegaystaan codkaago.
Laygu dhigayo intuu igaba dhaadhacay orahduu yidhaahdaba aan ku dhiiran baa jira, aan ku dhiiran baa jira, aan ku dhiiran baa jira, aan ku dhiiran baa jira. Ma qof laygu dhigayo intuu igaba dhaadhacay orahduu yidhaahdaba aan ku dhiiran baa jira, aan ku dhiiran baa jira, aan ku dhiiran baa jira, aan ku dhiiran baa jira. Waxaad raacday dhiigo dhegahaygu adigay dhegaystaan codkaago sibad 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 iigu dheer tahay caashaqa hadhaawicin hadhaawicin caashaqa hadhaawicine caashaqa hadhaawicin hadhaawicin caashaqa hadhaawicine. Waxaad raacday dhiigo dhegahaygu adigay dhegaystaan codkaago sibad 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 iigu dheer tahay caashaqa hadhaawicin hadhaawicin caashaqa hadhaawicine caashaqa hadhaawicin hadhaawicin caashaqa hadhaawicine.
Waa hagaag, heestaasi aadka u qiimaha badan ee Dhaxalkii Naftayda intaas aynu kaga nimaadno. Shabcaan, heestaasi waxay ahayd hees haddii la odhan lahaa ha la sameeyo hees qof uu qof kaga hadlayo, hees aan erey ka maqan oo la raadin, aniga waxaan u malaynayaa inaynan jirin.
Aad iyo aad.
Shabcaan, heesaha aad leedahay aad bay u badan yihin marka la eego. Heesteebaad is leedahay heesaha ka lafdhabar bay u tahay?
Wallaahi dee heesahayga waa isku wada mid weeyaan.
Haye.
Inkastoon dee aanan sii kala jeclayn, laakiinse heesahaygu waa isku wada mid.
Mid adigu Haye.
Gebi waan wada jecelahay. Laakiin waxaan aad u jeclahay heeskan aan hadda qaadayay.
Tan haddaad qaadaysa. Aad baad u mahadsan tahay. Hees kale waxaa jirta la yidhahdo Dembi ma laha Jacaylku, haddii aynan dadku dee duruufo kale u raadinin.
Dembi Mala Jacayl.
Ereyadaas iyay ka soo maaxdeen?
Erayadaasi waxay ka soo maaxdeen abwaan qaaliya oo qurbo jooga, laakiin hadda deegaankeena ku sugan, laakiin degan Minneapolis, oo walaalkayaan aad halkan uga salaamayo, Saadaad la yidhaahdo, Saadaad Xuseen baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Laxanka waxaa iskale Cabdifataax Mukhtaar Xasan oon halkan ka salaamayo. Muusigan Haynook baa iskale oon isagana salaamayo.
Waa hagaag, abwaan Saadaad, Cabdifataax Mukhtaar iyo weliba Heno Katlabaajow, intaba aad baan u salaamaynaa. Heestaasi Dembe Malaha Jacaylkuna iyo codkii baxsanaa ee Shabcaan Daawusna daawasho wacan.
Dambi male, dambi male, dembi male Quraacana naftu daama yeeshee, gabar celiya lama hadda lama hadda lama gabar celiya lama helo. Anigoo dantaadiyo, anigoo dantaadiyo sharaftaada daafaca, anigoo dantaadiyo sharaftaada daafaca, dadkana ka dhawaysta, dakharada wadnahayo boogtayda damaqda damaqda. Anigoo dantaadiyo, anigoo dantaadiyo sharaftaada daafaca, anigoo dantaadiyo sharaftaada daafaca, dadkana ka dhawaysta, dakharada wadnahayo boogtayda damaqda damaqda. Run xariira baanahay, damacuna wax jiraayo, dareen caashaq weeye, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo. Run xariira baanahay, damacuna wax jiraayo, dareen caashaq weeye, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo. Adadegay, ha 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 ha, adadegay, adadegay bogaygo, indhaha ku dahawada kumaadayn karaayo, wadnaha la daristay kugu diirsan adi, hadda adi, hadda adi kugu diirsadaanahay. Adadegay, ha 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 ha, adadegay, adadegay bogaygo, indhaha ku daawada kumaadayn karaayo, wadnaha la darista kugu diirsan adi, hadda adi, hadda adi kugu diirsadaanahay. Adigoo dawayn kara, adigoo dawayn kara, qalbigayga ku dira, adigoo dawayn kara, qalbigayga ku dira, haygu diidin caashaqa, igashana dhibkeele, nafta damaqa kogo kogo. Adigoo dawayn kara, adigoo dawayn kara, qalbigayga ku diran, adigoo dawayn kara, qalbigayga ku diran, haygu diidin caashaqa, igashana dhibkeele, nafta damaqa kogo kogo. Run xariira baanahay, damacuna wax jiraayo, dareen caashaq weeye, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo. Run xariira baanahay, damacuna wax jiro iyo dareen caashaq weeye, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo.
Waa hagaag Shabcaan, Heestaasi waxaad leedahay waa heestan dembi ma laha jacaylku. Waxaad ka hadlaysaa micnihii qofkii haddaad calmatay oo daba socoto damiir xumo maaha, ee waa dareenka caashiq unbaa qofka hagaya. Shabcaan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii lagu dhihi lahaa shayga fanka la yidhaha maxaad ku soo kordhin, ee waxyaabahaad is leedahay walee fanka waxaasi inuu ku soo biiro aad bay muhiim u ahaan lahayd, maxaa ka mid ah?
Wallaahida anigoo fanka haddii waxyaalo badan kusoo kordhiya la yidhahdo, waxaan kusoo kordhin lahaa in fanka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed heesahooda la iibsado ayaan kusoo kordhin.
Copyright yeeshaan ayaad kusoo kordhin lahayd. Aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa heestan aad leedahay adiga noolahoo dhanba kaa calmaday, noolahoo dhanba, erayadaas iyay ka soo maxdeen?
Erayadaa waxaa iskale abwaan walaalkaya oo Nairobi jooga, Abwaan Bilig Hurfe.
Haye.
Laxanku waa Muuse Gaas.
Faatax.
Muusigu waa nin qaaliya oon halkan ka salaamaya hadduu idaawanayo, Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi, musiishinka qaaliga ayaa muusigana ku ladhay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestaasi ay iskugu tegeen dadkaasi mugga weyn kule dhinaca fanka aynu wada daawano.
Tahay. Cindigiyo hankaygaad caashaqa ku beerto, calooshana kamaad gu'in. Ciila kuma kaydiyo, cafis baan adiga tahay, cafis baan adiga tahay.
Waa hagaag, heestaasi aadka u qiimaha badan, cafis baad iga tahay, anoon uqdad kuu qaadayn, waxba kuu haynin, mar hadduu calafkeenu kala dhammaaday cafis baynu kala nahay, intaas aynu kaga nimaadno. Shabcaan, dhankaagii baan usoo noqonaya. Fanku sida aad sheegtay hadba marxalada kala duwan ayaa lagaga hadlaa oo inta badan bulshada ayaad u turjuntaan. Heesaha fanaaniinta kale ay qaadaan, hees aad istiraahdo walle aday kaa hadlaysaa ma jirtaa?
Wallaahi heeso badan way jiraan, laakiin anigu fanaaniinta kale hal heesoo waxaan jecelahay fanaanad weyn ay qaado, Xabiibe Xasan Tooxoo layidhaah.
Haye.
Waa heeska yidhaahda: adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan waa reer xukuma, ciladu faa'iida male, fursadii waa hayska lumin, wixii kugu filanaya fayobida kaa hele, fiirsasho waa lama huraa.
Fiirsasho waa lama huraan.
Heeska fanaanadaasaan aad u taageeraa.
Ayaad ku nasataa.
waana Salaamayaa haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa su'aal kale inaan ku weydiiyo. Haddii lagu odhan lahaa Shabcaani, maanta waktigan la joogo, Shabcaan, fursad baa lagu siinayaa magacaaga caalamka dhan gaari ha la bedelo, keebaad ku bedelan lahayd?
Magacayga ma bedelayo.
Ma bedelateed?
Ma bedelayo magacayga neefa. Magacayga waa magacaygii hooyada iyo aabahay ii bixiyeen, Shabcaan, Shabcaan Aadan Xuseen, iyo naanaysta ii soo raacday uu abwaan aan macnaha aad iskugu fiicanna, abwaan Cabdishakuur layaad ii bixiyey.
Daws.
Laakiin magacayga ma bedelayo, magac ka qaalisan ma jiro. Magacayga waa bil bisha Shabcaan. Ya. Waana bil barakaysan. Mana bedeli kara.
Ma bedeli kartid. Magac ma jiraa aad jeceshood is leedahay awlaadda mustaqbalkaad dhali doontaad u bixiso?
Horta magacaan ugu jeclaa, anigu saddex ciyaalaan dhalay. Saddexdeedii ciyaalaan u kala bixiyey. Caydaruus, Haboon, Deeqa. Waa magacdaan ugu jeclaa. Ciyaalkaynana u bixiyey.
Kuwa dambana waxaad leedahay way suganayaan.
Insha Allah kuwa dambana waxaan u bixin doonaa gabadh haddaan dhalo Mushtaaq. Wiil haddaan dhalana Hanad.
Hanad. Aad baad u mahadsantahay. Mushtaaq iyo Hanadna Ilaah subxaana qaadirka ayaan kaaga baryaynaa inuu ku siiyo. Heestee baad jeclaan lahayd hadda inaad iyadana?
Heeskan aan qaadayo waxaa iskale abwaan Maxamed Cadoosh. Oon halkan ka salaamayo.
Sax.
Laxankana waxaa iskale Muuse Gaas. Muusigana Haynook.
Abwaan Maxamed Cadoosh, abwaan aad u sharaf iyo cizi iyo karaamo mudan, la xamaystaheenna marna fanaankeenna Muuse Gaas Faatax iyo weliba muusikadii uu inoo tumayey Haynook Katlabajo.
Haynook.
Dhammaantood aad baan u salaamaynaa. Heestaasina waxaan leeyahay igula nas.
Raxmad weeye caashaqu, damacduna ka beermo, raabitaanka laabtana naxariis ku reebe. Raxmad weeye caashaqu, damacduna ka beermo, raabitaanka laabtana naxariis ku reebe. Raggana qaar waxaa jira marka reer wadaagta rasmi rasmi oo rasmi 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 ku dhaqaayo, nafta raali geliye.
Qaar waxaa jira marka reer wadaagta rasmi rasmi oo rasmi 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 ku dhaqaayo nafta raaligeliye. Raasamaal jacaylo raxayo barwaaqale, ruuxdayda u baahane rabo anigu kaan rabo rixiniga yeelo. Isukaya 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 roone, isukaya roone. Raasamaal jacaylo raxayo barwaaqale, ruuxdayda u baahane rabo anigu kaan rabo rixiniga yeelo. Isukaya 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 roone, isukaya roone. Rabbayntiisa caashaqu waa isfahanka laba ruux, rafiiqnima kalsooni leh rajaday ku gaadhaa. Rabbayntiisa caashaqu waa isfahanka laba ruux, rafiiqnima kalsooni leh rajaday ku gaadhaa. Yarkay laabtu raacdeen u riyaaqay aniguna rugti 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 rugtiyaan ku kulanaba ubaxyada u ruxaya. Yarkay laabtu raacdeen u riyaaqay aniguna rugti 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 rugtiyaan ku kulanaba ubaxyada u ruxaya. Raasamaal jacaylo raxayo barwaaqale, ruuxdayda u baahane rabo anigu kaan rabo rixiniga yeelo. Isukaya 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 roone, isukaya roone. Raasamaal jacaylo raxayo barwaaqale, ruuxdayda u baahane rabo anigu kaan rabo rixiniga yeelo. Isukaya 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 roone, isukaya roone. Raasamaal.
Waa hagaag, heestaasi Rabow anigu kaan rabo isku kaayo rooneeyo rixiniiga yeel waa run ahaantii hees aad u qiimo badan, abwaan qaaliyana ka soo maaxatay iyo cid walboo gacan ka geysatayna halkan baan ka salaamaynaa. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka ayaanu taagannahay. Saan u wadunba waxaan arkay iyadan waxba ay dhinaynba. Yaad salaami lahayd? Fursaddaadaan ku siinaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka u horeysa familkayga dhammaan, walaalada iyo hooyada iyo aabahay, ciyaalkayga, labadayda gabdhood iyo wiilkaygaan xaggan ka salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa odagaygan aada u jeclahay, Ayuub Kaarun, waan ku salaamayaa macaan. Marka saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaashayda. Marka labaadna waxaan salaamayaa abwaan, laba abwaan oo igu qaaliya, abwaan Ismaaciil Jiheeye oo hadda alban cusub ii soo wada, albankaas oo wadani Xisbi iyo Liyu Boolis iyo jacayl ba iskugu jira. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa abwaan kaloo qaaliya oo isaguna heeso cusub ii soo wada, abwaan Cabdikhaaliq Maxamed Rooble, doctoorka ayaan halkan ka salaamayaa. Marka xigta fanaaniinta dowlad deegaankana dhammaan wada salaamayaa. Adiga habboonana waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan. Martida ay noogu ahayd fanaanada codka baxsan Shabcaan Aadan Xuseen. Waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanada aadka u qiimaha badan ee barnaamijkan quruxda badan kaalinta muhiimka ka ciyaaray, waa Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Rashiid oo aan u mahad celinay oo leeyahay waad ku mahadsantihiin sida fiican aad uga qayb gasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa editorka barnaamijkan Ilyaas Ibraahim Cali iyo weliba farsamo yaqaanada Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir Maxamed iyo weliba Cabdiyare Xuseen Muuse. Waa guud ahaan bahda TV-ga Soomaalida Itoobiya oo isku duubnay idinleynta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono. Ammaano alle Shabcaan, adna waxaan ku leeyahay mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan iyo mar kale oo aynu kulmayno. Aad baad umahadsantahay.